Wafdi ballaadhan oo isugu jira golaha guurtida iyo golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland ahna musharaxa jagada madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa shir jaraa'id oo ay saxaafadda kula hadlayeen ku sheegay howlaha ay u socdeen oo ugu muhiimsan tahay shir ballaadhan oo ay la geli doonaan Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee fadhigoodu yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wafdigaasi ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha baarlamaanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa waxaa ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Siciid Jaamac Cali, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Cali Yuusuf Axmed iyo xogayaha guud ee golaha wakiilada Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Wafdigaasi oo magaalada Nairobi uu ku soo dhoweeyey kulankanna uu ku wehelinayay safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya Cabdilaahi Cabdicali Cabdilaahi Dhakaar. Wafdiga oo ka warbixinaya amuurtaasina waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waanu inagu soo dhoweynaynaa socdaalkiina hadda officialka u timaadeen Nairobi. Ku soo dhowaada. Waa dee shaqadaa u timaadeen ayaan ku faraxsannahay aad qaranka u qabanaysaan. Ku soo dhowaada dee guddoomiye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacbiga reer Somaliland halkan waan ka salaamayaa, gaar ahaan jaaliyadda reer Somaliland ee dalka Kenya. Waxaan safiirka iyaga mahadnaqayaa jaaliyaddaba sidii ay noo soo dhoweeyeen. Halkan waxaan ku dhan baarlamaanka Somaliland, golaha guurtida iyo golaha wakiilada, oo aanu halkan u nimi maanta iskaashiga ka dhexeeya Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa iyo baarlamaanka Somaliland labada aqalba. Markaa shir baanu halkan u nimi, si rasmina loogu marti qaaday, aanu kaga wada hadlayno iskaashiga baarlamaanka Somaliland iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, gaar ahaan tababarada amni, kor u qaadidda amniga baarlamaanka Somaliland, tababarada guddiyada iyo shaqaalaha baarlamaanka, iyo kor u qaadidda awoodda shaqo ee baarlamaanka ama capacity building waxaa lagu yidhaha afka qalaad. Shirka maanta oo dhan baanu halkan ku leenahay. Insha Allah waxaanu jecel lahay in horumar wanaagsan aynu ka gaadhno arrimahaanu ka wada hadlayno.
Hawsha aanu halka u nimi, sida uu guddoomiyahu sheegay weeyaan, tahay faahfaahinteeda iyo waxyaabaha halka kan laga qabanayo, waana shirar hore noogu socday weeyaan oo annaga baarlamaanka iyo ka dhexeeya iyo UN-ka, gaar ahaan UNDP-da. Maantuna noo dhamaanaya, bilaabana maanta noo bilaabmaya. Waxaanu Ilaahay ka rajeynaynaa inuu si fiican noogu dhamaado, markuu noo dhamaadana inaan si nabadgelya ugu noqono dalka.
Shirkaasi waxa uu qaadan doonaa muddo hal maalin ah oo maanta ah. Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.